Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay mashruuca tayeynta ururada bulshada rayidka, iyadoo xoogga la saaraya laba dhinac oo kale ah aqoonta shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya ururada bulshada rayidka iyo samaynta siyaasado horseedi karaa in ururada bulshadu ay sii jiraan. Mashruucan ayaa soconaya muddo 3 sano oo ka bilaabantay bishii January ee sannadan 2023 ilaa bisha Disembar ee 2025. Mashruucanna waxaa si wada jira u fulin doona dalladaha SONSAF, SNDF iyo SONYO. Mashruucan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana xusid mudan in si toosa lacagta mashruucan lagu soo wareejin doono dalladaha kala duwan ee fulinaya mashruucani. Intuu socday daafurka mashruucanna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Tahay dhammaanteen inaynu ka soo wada qayb galno daahfurka mashruucan maanta halkan aynu ku daahfurayno oo magaciisu yahay sida halkaa ka muuqata xoojinta ururada bulshada rayidka ah iyo in muxuu ahaa wax laga bedelo siyaasadaha ay ku shaqeeyaan ururadu iyo dadka nugul. Runtii laba qodob baan isleeyahay ujeedkiisu weeyaan. Mid waxa weeyaan sidaa magaca mashruucba ka muuqata in la xoojiyo ururada bulshada rayidka ah, maadaama ay ururada bulshada rayidka iyo ay u shaqeeyaan ummadda, lana shaqeeyaan xukuumadda iyo ana fududeeyaan howlaha dowladda, inaan mar walba aw capacity-geenu ama awooddeennu ama tayadeennu ay noqoto mid aynu kaga gudbi karno caqabadaha iyo dhibaatooyinka inaga hor yimaada, sidoo kalena aynu horumar ku samayn karno environmentka ama deegaanada aynu ku noolahay. Qodobka labaad waxa weeye sidii dadka nugul, ama ha noqoto dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama ha noqoto dadka la haybsooco, ama ha noqoto macnaha dadkaasoo dhan sidii iyagana laftooda loo capacity garayn lahaa ama loogu samayn lahaa sidii ay muxuu ahaa u yeelan lahaayeen xirfad iyo aqoon ay ku maamulaan muxuu ahaa waxqabadkooda ama hawl maalmahooda. Labadaa ujeedee waaweyn markaan ka nimaadno, kolley maadaama aynu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan rajaynayaa dee in badan baa saaxadda aynu ka soo shaqaynaynay, haddana maalin walba waxaa loo baahan yahay in tayada iyo tabarta ururada bulshada in kor loo qaado. Sababtuna waxa weeyaan maadaama adduunyadu teknolojiyadda iyo wax walba isbedelayaan, maadaama siyaasadaha iyo nolosha lafteeda ay isbedelayso, inaynu mar walba la jaan qaadi karno bii'adda aynu ku shaqaynayno sidii aynu muxuuha ula qabsan lahayn, wax ka bedel loogu samayn lahayn. Waxaa kaloo ku jira mashruucan aan aada u soo dhaweynayaa xeer aan isleeyahay wuxuu wax badan ka tarayaa jiritaanka ururada bulshada rayidka.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, agaasimaha ururka dhalinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo agaasimaha dallada SONSAF, Xamse Ibraahim.
Annaga farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan mashruucan la launch garaynayo. Waa mashruuc runtii ka wasaaradahan annaga muhiim noo ah, wax weynna dhallinyarada reer Somaliland ka taraya, ha ahaadaan disability-ga, ha ahaadaan dumarka iyo ha ahaadaan dhallinyarada kale ee raggaaba. Mashruucan waa mashruuc wax weyn ka taraya runtii, annagana guul weyn noo ah. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ka hadli doono ka dowlad ahaan waxaa ka mid ahaa in mashruucan uu siyaasadihii taabanayo. Annagu ka wasaarad ahaan dhowaan waxaanu haddii la idhaa iclaamin doonaa siyaasaddii dhallinyarada in dib review loogu sameeyo oo sanadkii dhaweyd dhammaatay. Marka review lagu sameeyo dhammaan gobolladoo dhan cidday khusaysay oo dhan la hordhigo, in golaha wasiirada la horgeyn doono oo la ansixin doono. Waxaan filayaa mashruucana inuu qeyb ka yahay siyaasadda dhallinyarada iyo siyaasadaho kale oo dhiman runtii mataqaanaa dowladda, sida National Disability Act-ga iyo siyaasadaha kale ee haweenkaba. Runtii mashruucan aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, European Unionkana aad baan ugu mahadnaqanaa runtii.
Socon doonaa 3 sano. Doorkiisuna waxa weeyaan kartida in la dhiso, kartida, aqoonta, lana tayeeyo howlqabadka ururada bulshada rayidka si ay ugu fududaato adeega iyo horumarka ay bulshada guud ahaan u fududinayaan, gaar ahaan Mandate-kooda inta khusaysa. Waxa ay uu sameynayaa inuu wax ka bedel ku sameeyo siyaasadaha iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan ururada bulshada rayidka ahi. Waxa kale oo uu wax ka bedel, kaabis iyo wax ku sameynaya siyaasadaha iyo shuruucda khuseeya ama ku tacalluqa dadka nugul, sida dadka naafada ah, haweenka, dhallinyarada. Dhammaan dadka siyaasadaha iyo shuruucda khuseeya ayaa lagala shaqeyn doonaa dowladda. Mashruucani, sida uu Xasan presentationka laydinku muujiyey, waxyaabaha waaweyn uu qabanayo waxa weeyaan in wax ka bedel lagu sameeyo xeer jiray 12 sanadkan 13 jirsanaya oo aan wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn, oo lagala shaqeeyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xeerka NGO-yada, in kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyo siyaasaddii dhallinyarada oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu, in la sameeyo, maxaan idhaahdaaye, mareegta lagu ururinayo mashaariicda ay fuliso ururada bulshada rayidka oo hadda filiqsan meel lagu soo ururiyo.
Hadalka kumaan qornayn oo deg deg bay igu yara noqotay. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Mashruucan waa mashruuc aada uga duwan mashaariicdii hore ee Somaliland laga maalgelin jiray. Waa markii koowaad ee reer Somaliland civil society-goodu ay ka helaan deeq toos ah Midowga Yurub. Taas waxay muujinaysaa in hay-adaha dawliga aan ahayn ee Somaliland ay noqdeen heer ay lagu aamino fankii lagu aamini lahaa hay-adaha internationalka. Taas waxay guul u tahay guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna waxay guul u tahay saddexdan dalladood ee fankan ka helay Midowga Yurub. Aad baan ugu mahad celinaynaa Midowga Yurub. Waxaa kaloonu aada ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Dhankiisana madaxa mashaariicda ee dalladda SONSAF Xasan Shugri ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Mashruuca ciwaankiisu ama titlekiisu waxa weeyaan sidii loo tayeyn lahaa ururada bulshada rayidka ee Somaliland, iyaga oo halka ugu muhiimsan ay tahay sidii ay xagga siyaasadda isbeddel uga sameyn lahaayeen. Siyaasaddu ma aha tii ururada, laakiin environmentka lagu maamulayo bulshadana ay matalaan. Tusaale ahaan xeerkii NGO-yada kale xagga dambe ku arki doono, xeerkii disability-ga, xeerkii climate change-ka. Muhiimaddaas waxaasoo dhan waxay tahay environmentka ay ku shaqeynayeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland in wax laga bedelo. Ujeeddada guud ee mashruucu leeyahay waa in marka uu mashruucaasi dhammaado ay la soo saaro ururo bulsho rayida isla markaana institutionally u dhisan.
Ismail Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.